Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Welcome, welcome, saaxiibada qaaligayo. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, saaxiibadeena hore adinkana soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayaha waa barnaamijyadeeni nooga bixi jiray YouTube ee dhiirigelinta caafimaadka iyo siboodkii Dabiib iyo Dadaal. Welcome, welcome. Halkaan joogno waa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Maasha Allah. Dhiirigelinta maanta waxaa la siinayaa insha Allah gabdhaha cilad ka tabanayo xibinta taranka, hadduu Ilaahay idmo. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, saaxiibayaalo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Xibinta taranka, qaas ahaan makaanka ama uteruska ama wombka, qof walba wuxuu u yaqaano, waa xibin u baahan support, sideedaba u baahan support. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, saaxiibayaalow. Inta gabar ay support u baahan tahay ayuu ninka raggaana u baahan yahay, gabadhii xaasa. Marka haddaan cilada gabadha ku hormarno, wax badanaa laga tabtaa. Mararka qaar waxaa dhacdo waxaadan adiga fahansanin inay meesha ka jiraan, hase yeeshee markii la isbaarbaaray ay wax soo baxaan. Haddaanaba xanuun laga tabanaynin ama cadibaad caada la'aan aan laga tabanaynin, ama amarka Ilaahay, awoodda Ilaahay bay u sugnaatay, awlaadda Ilaahay baa bixiye, hakad aynan uur qaadista ku dhicin, definitely gabdhaha ma sii daneeyaan. Soo baarbaar iyo dhaqtar u tag ee soo ogow iyo marxaladeeda caafimaad ogaada. Marka waana loo baahan yahay, waa muhiim, waayo xibintan hormoon badanaa ku dhaco. Marka ama systemkeeda soo u shaqeeyo, xibin walba waxqabadkeeday qabataa, sax? Maanta wadnaha qofka hadduu istaago waa dhimanaa. Inkastoo xibintan aan loo dhimanin la'aanteed, laakiin naftirkeeda cadibaaday keentaa. Wadnaha, keliyaha, sanbabada, beerka, xibin walba ee gudaha ku jirto runtii waxqabadkeeda waa muhiim. Hadday cilad yar keentana, waad ogtihiin cabaadkeena lama aamusi karo. Marka xibintan xoogaa yar waxay xibnahaas uga duwan tahay, xanuun hadoona jirin dadku waa iska dhayalsadaan, waa iska dhigtaan, waa xoogaa waa maaragtay xibin aan aad loogu sii fara dhuudhuubnayn ama aan aad loo sii danaynin. Hadday iyaduba shib tahay, adiguna shibtaada. Marka inta badan dadka waxtarkeeda raadiyo ama waxqabadkeeda daneeyo ama qof xanuun ka tabanayo ama waa qof Ilaahay baa bixiye owlaada xaggeeda hakad ka gashay ama dilan la kulmay. Marka inta badan waa xibin iska dhib yar, uma baahno daryeel fara badan. Haddaad cunto wanaagsan qaadato, insha Allah, qalbigaaguna wanaagsan yahay, dawo wanaagsan oo simbalana aa qaadato oo fitamiinaada, laga yaabay waxqabadkeeda inuu wanaagsanaado. Laakiin marka lala tacaalayo oo burooyinka laga baabi'inayo ama cilado gudaheeda ka jira oo infectiona lagala dagaalamayo, sida maaragta polycystic oo kale, polycystic ovarian syndrome ama PCOS oo kale, iyo ama waxyaabo kale oo gudaheeda ka dhaco sida scar tissue oo kale, ama cilado iska babadanaa jira, qof walba si ay wax u qabsadaan. Marka ciladahaas oo kale markii lagala tacaalayo, howlay rabtaa, tacabay rabtaa, dabiibay rabtaa, nafaqay rabtaa. Macquul xataa inay operation u baahatay in burooyinka laga jaro ama laga soo gubo ama si un loola tacaalo. Laakiin dad badanoo waxaa jira aanan isbaarin, macquulna ay jirto, waa macquul, Allah naga caafiye, cilado. Marka xibinta ha la ogaado. Mararka qaar waxaa dhacdo in ay waxqabadkaba joojiso, shib, wax ka kala socdaba male. Marka saas oo kale makaankaaga uu shib dhaho oo wax xarakaada iyo wax isbedela iyo wax signalaba ayna jirin, oo mararka qaarkood ku fikiraysid, "Okay, maya, horta maba igu jiraaba horta," because I've seen dad badan oo inta qalliin ilmo ku dhaleen dabadeedna uu joojiyeyba waxqabadkii, shib, caada male, waxba male, xataa xanuun male dadka qaarkood. Inkastoo xanuunka fiicnayn, laakiin haddaad caada xanuunsato ama caada goosgoos haysato, waxunbaa kuu sheegaya moogtaa makaankii wuu kugu jiraa and everything is okay. Marka xibintu marbay shib dhahdaa.
Marka ma naqaano wax koosgareeyey, ma nafaqadeena xoog hooseyso oo gaabiday, ma hormoonkiia maaragtay inqilaaf ka dhacay oonan sinayn balansigiisa, ma caafimaad daraa jirto, ma caafimaadaa jiro, lama ogo. Horta inta badan signal wuxuu jirka ku siinaa marka caafimaad uu jiro. Allah keena caafimaad wanaagsane, caadadaada ay wanaagsan tahay, qoyaankaaga dhaladhalada aad hesho iyo waxyaabo kaloo fara badan. Marka taas ilmaha Ilaahay baa haayo. Haddaadan uur qaadin, at least waxaa leedahay caadadeeda waa joogtaa, bishiina waa helaa ugxaameyn, testiyada waa ku wada baasay, ovulation signal waa helaa, alxamdulilah, xanuun ma qabo. Kalsoonidaada waa meeshii laga rabay, sax? Marka isbedelada kale markaa la kulanto, maybe haddayna caadada dhanba kugu dhacaynin, hadday kugu dhacdo ayna soo baxaynin, hadday jirka walwaalinayso laakiin aynaba kugu dhacaynin ooda dhibicba arkaynin, waxyaabahaasoo kale waa wax su-aal isweydiinaysid: maxaa xibinta ka qaldan? Marka Ilaahay baa og, laakiin caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaada gaarna waa laysku dabaqay. Marka insha Allah bal xibinta ha laga warqabo. Hadday shanqarta yaraysay oo wax ka jira gudaheeda ay jirinna, adiguba isweydii: maxaa qaldan? Ma caatadaadaa zaa'ide? Ma cayilkaagaa zaa'ide? Ma da'dii baa socotay? Ma brobleemaad badanaad la kulantay? Maad nafaqa daraysay? Ma dhaawacii wax kalaa ku gaaray? Wax qaldan lama yaqaano, laakiin mararka qaar shanqarlaanta waxbaa koosgareeyay. Dadku waxay rabaan inay adduunyadooda maamushaan, waxay la kulmaanba, Ilaahay noo sahlo, Allah noo saqire, dabadeedna xibinta waxqabadkeeda inuu jiro. Mararka qaar waa saas, adigoo noloshaadu adag tahay, buuq, orod, dagaal, maseer, furiin, wax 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 dhex boodaya xaal adduunyo, xibintana waa jag, howsheeda waa diyaar, wax dhibahoo ka jira mala, hal maalin ma liicin. Dadka qaarna wax yar intay la murgoodaan, ama madrasaday dhigtaan, ama shaqadii, ama arrimaha guurka, ama arrimaha nolosha, ama daqliga, ama safar, ama waxay noqoto, caatiya cayil dhexdeedaba, xibintii waxaa ku dhacay dhibaato, ama waa dhiig fatahdaa, ama kumaba dhaco, ama xanuun lalama kici karo, ama maba xanuunsato inay kugu jirtay in kale. Marbaa waxaa taa shaki laga qaadaa, la yirahdaa, "What's happening? Everything shut down." Marka haddii dhakhtarka intaa u tagtid lagu yiraahdo waxaad noqotay menopause, ama waaba dhaaftayba menopausekii oo waxaad sii noqotay menopause kadib, ama wuu soo hayaa, ama fitamiinaadkaagii oo dhanaa low ah, ama infectionaa jiro, ama buraa jirto, ama kaasaa jiro, ama koo aa jiro, then ha fariisanin, wax ka qabo. Qaas ahaan haddaad weli rajo ka lahayd, Ilaahay baa bixiya inaad owlaad dhasho. Marka bal isxisaabi. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Hadday xibintaada ciladu ka taagan tahay, wax ka qabo yaahe. Marka cidna ma ogo arrimahaaga, Ilaahay baa og, adaa og. Haddii ay wax ka jiraan waa hadday wax walba kuu hagaagsan yihiin, alxamdulilah. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Saaxiibada qaaligayo, ogaada, marmar xibinta way shanqar yareysaa. Marka dhiirigelintan waxay qusaysaa gabdhaha xibintooda taranka fahmi waaye, ama ay cilad ka jirto aanan ogeyn, ama og cilad ay ka jirto. Fadlan ogow, da'aa socoto. Haddaad maalinba maalinta kala amaahato oo istiraadid marbaa isnafaqeyn doontaa, maraa isdaaweyn doontaa, da'daasii durgayso. Mararka qaarkood sanadka dhan wuxuu la egyahay sida bishii. Sanadkii waa dhashay, xururuf waa dhammaaday. Soo sanadba sanad markuu amaahdo, adna da'diyaa kugu sii soconayso. Mideeda kale, markay da'du socoto, nafaqaduna hadday yaraato, xibintuna waa sii tabar yareynee. Marka Ilaahay idankiisa, goor goor intay tahay, bilow waxqabadka ama caawinta xibintaada taranka. Marka waxa u yeelay Ilaahay baa oga. Burooyinka iyo ciladaha iyo tubooyinka xiran iyo kulli waa nadiifin la-aan. Xibintu waa xibin isnadiifiso. Hadda haddaad calooshaada wax cabto, nafaqooyin haddaa qaadatood wax cabto, soo naqas fara badan iyo shuban iyo wax kaama imaanayaan oo isma qaras bixinaysid. Xibintuna waa saas, haddii la daryeelo way isnadiifisaa, wasaq badanaa kasoo baxayso, xabab, caado, wax un waa soo dhaafayaan insha Allah. Laakiin waa sidaad adiguna u daryeesho. Haddaadan daryeelin, laga yaaba iyadana inay shibshib noqoto. Marka makaankaaga hadduu shibshib noqdo, Sheekadaas aday kuu taallaa, Ilaahay inaa barido, wax ka qabato. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Dhiirigelinta haddaa ka heshay, fadlan suulka kor ugu soo taag say dhiirigelinta Dabiib iyo Dadaal noogu sii socoto. Dhanka kale iyo channelkeena kale ee Maamo Waanane, insha Allah livekiisii aa noo soo noqon doono, xaggaasna waa isku arki doonaa haddaa xaggana saaxiib igula tahay. Aada idiin salaamaya, isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad, Ilaahay idinla garab gala arrinkiina. Kulli waa idin salaamaa insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.